Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, saaxiibada soo dhawaad. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa laga yaaban yahay xilli ciyaareed qurux badan ayay sii qaadanayaan. Xalayna kooxda kubadda cagta Cadiz ayay garaaceen, taa oo ka dhigan nimankanba 8 dhibcood iminkanba horyaalka La Liga ay ku hayaan. Saaxiibada, sidoo kale waxaanu eegi doonaa ugu dambeyntii Graham Potter oo shaki la gelinayo. Waxaa leeyahay saacadaha soo socda waxaa macquul ah in la ceeriyo oo Todd Boehly iminkanba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu doonayaa in macalin cusub uu keeno. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aynu eegi doonaa, saaxiibada soo dhawaada. Waayahay saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa inaba aanan caadi ahayn sanadkan dhanka iyo weliba horyaalka ee lagu magacaabo La Ligaha. Barca waa kooxda xilli ciyaareedkan ugu khatarta badan horyaalka La Ligaha, iyadoona xalay ay garaaceen ee kooxda kubadda cagta Cadiz. Waxay ku garaaceen 2 gool iyo waxba ciyaar markaa ay kooxda kubadda cagta Barcelona maamuleysay kuna soo dhaweyneysay garoonkooda ee Camp Nou Stadium. Barca waxay muujiyeen sanadkan inay ku guuleysan karayaan horyaalka La Ligaha, waxayna hadda ay leeyihiin 59 dhibcood 22 kulan oo ay ciyaareen. 19 ka mid ah waa ay badiyeen, laba jeer ayay barbardhac galeen, hal kulan ayaa la garaacay. 45 gool ayaa dhaliyeen xilli ciyaareedkan, 7 gool keliya ayaa laga dhaliyay 22 kulan oo ay ciyaareen. Marka Barcelona sanadkan difaacooda waa shub weeyaan, wax laga qaban karaya malahan, iyadoona markaynu eegno Cadiz ay 2 gool waxba ku garaaceen Cadiz ama Cadiz naadiga la yiraahdo, inkastoo ay badan tahay, laakiin xalay waa lasoo gabagabeeyey oo waa la garaacay. Sergi Roberto ayaa gool koowaad bilaabay 43 daqiiqo oo uu caawin ka helay dabcan ama dhaliyeyba markii la eego goolkiisii ugu horeeyey 43 daqiiqo. Sidoo kaleeto Robert Lewandowski ayaa asagana dhaliyey goolkiisii kale ama goolka 45 daqiiqo markii mareysay. Marka Robert Lewandowski isagana waa ninka hogaaminaya goolalinta horyaalka La Ligaha. Marka ninkan inaba caadi maaha Robert Lewandowski. Horyaalka La Ligaha markii uu ciyaaray 19 jeer, waxa uu shabaqa soo taabtay 14 jeer, waxaana uu caawiyey 5 jeer. Marka Robert Lewandowskina wuxuu qaadanayaa mid ka mid ah xilli ciyaareedyadiisii ugu fiicnaa markii la eego Barcelona sanadkan. Markii 29 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada oo idil, 23 gool ayuu dhaliyey, 6 goolna waa uu caawiyey. Marka Robert Lewandowski oo isagana markaasi dabcan 34 sano jir ah ayaa u wacdareynaya. Marka Robert Lewandowski waa nin weyn weeyaan, isagoo da'dan jira ayuu markaasi wacdareynaya. Marka Xavi Hernandez ciyaarta markii ay soo dhamaatay kadib waxa uu shaaca ka qaaday hadda waynaynu u jihaysanaa kooxda kubadda cagta Manchester. Wuxuu leeyahay shaqo ayaana hortaalla, waxaynu doonaynaa inaynu guulaha sii wadano. Marka Barcelona iyaga horyaalka La Ligaha meel ayuu u yaalaa oo dabcan 8 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Marka xataa haddii ninka la yiraahdo Pedri uu maqan yahay, xidigooda qaar muhiimka sida Cismaan oo kale maqan yahay, xataa way shaqeysanayaan marka kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Xavi, xaqiiqda haddii la sheego dabcan sanadkan wax badan waynu samayn karnaa ayuu leeyahay, laakiin still wuxuu aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iminkan baa 8 dhibcood uu ka horeeyo, in weli kooxda kubadda cagta Real Madrid wax kasta ay samayn karayaan, laakiin waa ciyaar maskaxeed weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid markii la eego way samayn karayaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay sanadkan waynu kacsan ayuu leeyahay. Marka 59 dhibcood ilaa 51 dhibcood, marka 8 dhibcood ayaa u dhexeysa. Marka Barcelona kulanka soo socda waxay la ciyaari doontaa Manchester oo Trafford ay booqan doontaa, halka Real Madrid iyagana ay booqan doonaan garoonka Anfield Stadium. Marka waa laba kulan oo markaa reer Spain ama way wada badin doonaan ama waa la wada garaaci doonaa, koley waynu arki doonaa. Laakiin kooxaha Spainka waxay ku fiican yihiinba markii ay baxaan in badi markaas ay yihiin kuwa aad u khatar badan oo yacni kooxaha Spainka maba laga shakiyay. Tusaalahaan oo kale hadda Barcelona haddii ay garaacdo Manchester, sidoo kaleeto Real Madrid haddii ay garaacdo Liverpool, waxaa la dhihi doonaa wadabati Spain ayaa garaacay xulka wadanka Ingiriiska. Marka reefaanayaasha waxaa la dhihi doonaa waa la garaacay, laakiin waynu arki doonaa waayadan kooxda kubadda cagta Manchester United naba iyaga xataa caadi maaha, waxay qaadanayaan xilli ciyaareed aad u qurux badan. Manchester United iyagana waxay yihiin kuwa sanadkan kuryoonaya inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Reer Manchester iyaga xataa dabayar sanadka mashidayaan. Rush ayaa sidoo kale dabcan xilli ciyaareedkan wacdareynaya. Ciyaartii shalay ahaydna ee kooxda kubadda cagta Leicester City 2 gool ayuu dhaliyay. Ciyaartii markii soo dhamaatay kadib tababare Ten Hag ayaa wuxuu leeyahay run ahaantii Rush waxa ku micneeyo aniga ma aqaani. Wuxuu leeyahay Rashford waa nin aad u khatar badan, run ahaantii nin sidiisii oo kaleeto ama wariyahaan ah oo aqligiisii qaba Oo yacni dhammaystiran ma jiro ayuu leeyahay. Marka Rash ayuu niyad usii dhisaya. Marka Rashford isagana wuxuu yahay nin markaas xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Marka Manchester markii la eegayo xataa way khatar badan yihiin. Rash xilli ciyaareedka markuu ciyaaray 36 kulan, wuxuu dhaliyey 24 gool ayuu dhaliyey, 7 gool ayuu caawiyey. Marka waxaa leeyahay ninkan waa xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Manchester. Marka durba ninkan 24 gool ayuu sii maraya. Haddana tan iyo markii laga soo laabtay mundiyaalka dunida, waa ninka ugu khatarta badan, waa ninka sidoo kaleeto dabcan ah ninka dabcan goolasha ugu badan dhaliyey. Waa ninka xilli ciyaareedkan markii la eego 24 gool ilaa 7 gool markaasi dabcan uu dhaliyey, 24 gool ilaa 7 goolna caawiyey. Marka ninka Rash inaba caadi ma. Hadda taageerayaasha waxay aad u amaanayaan ninka la yiraahdo Sancho oo markan yacni bedel kusoo galay ciyaartii shalay. Waxaa leeyahay Sancho xataa qudhiisii wuxuu kusoo laabanayaa waayihiisii quruxda badan. Sancho isagana qudhiisii xilli ciyaareedkan markuu ciyaaray 19 jeer, marka 5 gool ayuu dhaliyey. Marka ninkan 4 gool ayuu haystaa horyaalka Premier League, hal goolna wuu caawiyey. Marka Sancho xataa waxaa leeyahay inaba caadi maaha. Laakiin Manchester waxay haysateen run ahaantii nin markaasi laxamiista ah. Laxamiistuhu waa ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Sababtay tahay Bruno waa ninka markaasi banooniga la baasayo ama banooniga markaa la cantuugayo, banoonigiisii lagu raaxaysanayo. Rash sababta ka dambeysa inuu wacdareeyo waa ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Xataa Bruno xataa sanadkan waxa weeyaan wuu kacsan yahay. Xilli ciyaareedkan markii la eego 23 kulan oo horyaalka Premier League uu ciyaaray, 5 gool ayuu dhaliyey, 6 goolna wuu caawiyey. Marka dhammaan tartamada idilna markii 36 kulan uu ciyaaray, 7 gool ayuu dhaliyey, 8 goolna wuu caawiyey. Marka ninka la yiraahdo dabcan Brunona aad iyo aad ay u amaanayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester. Kole marka Manchester xaaladeeda waa ka, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea wayaan iyagana xaalad daran iska haystaan. Waxaa leeyahay Chelsea ugu dambeyntii waxay hadda doonayaan in gebi ahaanba iska buriyaan tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yiraahdo Graham Potter. Hadda waxaa leeyahay Chelsea ciyaartoydooda way isdagaalsan yihiin, oo markii la eego qolka dressing roomka la yiraahdo waxaa ka jira khilaaf aad iyo aad u baaxad weyn. Marka waxaa la saadaalinayaa in ninkan hadiiba uu kala xalin waayo, maxaa la yirahdaa, ciyaartoyda, waxaa leeyahay ninkan 24-ka saac soo socda gebi ahaanba waxay og tahay in gebi ahaanba la ceerin doono. Marka waxaa leeyahay Todd Boehly iminkanba wuxuu diyaarinayaa tababare kale. Waxaa leeyahay ugu dambeyntii xataa taageerayaasha Chelsea waxay aaminsan yihiin in xataa haddii tababare markaa dabcan la wacayo ama noqonayo tababaraha xiga, in markaasi dabcan ay wacaan tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yiraahdo Enrique. Marka waxaa leeyahay go'aan weyn ayuu qaadan doonaa milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka waxaa leeyahay milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yiraahdo Todd Boehly, ayaa la sheegayaa inuu go'aan ka gaaray tababaraha culeyska saaran yahay ee Graham Potter. Marka xaaladda Chelsea ayaa sii xumaatay Sabtidii kadib markii kooxda Southampton hal gool waxbay kaga badisay. Warbixintan ayaa sheegaysa in maamulka kalsooni ay ku qabaan in tababare Graham Potter uu leeyahay awood, laakiin waxaa leeyahay tababaraha Brighton qudhiisa xataa wuxuu dareemayaa in halis ay jirto. Graham ayaa laba guulood oo keliya gaaray 14 kulan oo Premier League oo uu hogaamiyey Chelsea. Marka Potter ayaa ah tababarihii ugu horeeyay ee rikoorka guulaha xumaa Chelsea tan iyo ninka la yiraahdo Glenn Hoddle. Marka waxaa ugu dambeysay ninkii la oran jiray Glenn Hoddle ayaa ugu dambeysay 1995-tii ayaa ugu dambeysay in Chelsea tababare ku cusub sidaa loo bahdilo, loogu raaxaysto. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii Chelsea waxay aaminsan yihiin in ninka ay ceerin karayaan. Sidoo kaleeto falaqeeyaal badan waxay aaminsan yihiin in ninka la yiraahdo Roman Abramovich haddii uu joogi lahaa Chelsea, ninkan waxaa leeyahay dhowr mar ayaa la burin lahaaba. Marka koowaad, marka labaad iska daa, waa saddex mar ayaa la burin lahaa camal. Marka waxaa leeyahay Todd Boehly iyo weliba Roman waxay ka siman yihiin dhanka lacagta, laakiin waxay markaa isan isku mid ahayn dhanka tababar ceerinta. Marka Roman nin dulqaad badan ma ahayn, oo markii la eego tababaraha, markii la eego xaaladda sidaan oo kaleeto uu burin jiray. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka koley waanu arki doonaa haddii tababaraha ay ceerin doonaan, laakiin hadda waxaa leeyahay haddiiba tababare la ceerinayo, Enrique ayaa diyaar ah.